Sanad dugsiyeedkii inoo soo xidhmay ee 2023 2024.
Dulqaad badan iyo samir badan iyo juhdi badan oo iskuulkan la soo geliyey, maanta ardaydiisu waxay taagan tahay ilaa 500 oo arday.
Soo maraysaan dariiqaan soo marnay. Dee dariiqaas intaa kusoo jirtaanna waxaad la kulmi doontaa waxyaabo badan.
Macallimiintu waxay galeen jahdi aad iyo aad u wanaagsan.
Waxbarashadu, ilmuhu saddex waxbarasho ayuu baraa.
Maalintii aniga dugsigani lay tirinayeyna 45 buu ahaa.
Wasaaradda waxbarashadu run ahaantii aad ba uga warqabtaayoo kolley waxyaaba inoogu maqan oonu ka suganayna way jiraan. Waxa weeye innaguna bulsho ahaan hadba intii aynu awoodno inaynu wax isku darsanno, haddaynu fasal un dhagax dhigno kolba.
Dugsigan horta wuxuu u dhisan yahay deegaankani xaafadda Sheekh Nuur iyo wixii ku dhow.
Waalidiinta waxaan si xooga ugu buurinayaa in ay hablaha iyo inamadu ay habluhu iskuulka ku bataan.
Xafladdii teeramkii koowaad waxaynu isku ballansannay maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo ardayba.
Waxaan intaas kabacdi waxaan bilaaban doonaa xafladeennan oo qusaysa sanad dugsiyeedkii inoo soo xidhmay ee 2023 2024, oo aan maanta halkan ardaydii kaalmaha gashay aan guddoonsiin doono jaahisadahoogii iyo ardaydii kale ee ku guulaysatay tartankii isboortiga. Intaas kabacdi waxaan bilaaban doonaa xafladeenna. Waxaan ku bilaaban doonaana, maadaamaan nahay dad muslina, alxamdulilah, waxaan ku bilaaban doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Sheekh Saleebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Dulqaad badan iyo samir badan iyo juhdi badan oo iskuulkan la soo geliyey, maanta ardaydiisu waxay taagan tahay ilaa 500 oo arday. Geligii dambe ardaydu markay buuxsameen meelaha qaarkood, galaasyada qaarkood meela kala fariisinaa ama laayin kursidaan dhinaca kale uga guraynay. Marka waa alxamdulilah. Waxaan ku bilownay 10 arday oo iminka macalimiin ka yihiin, macalimiin ilaa afar macalin ay ka yihiin iminka.
جعلنا من علوم الدين والدنيا كعاطفتنا على يد كل ذي علم، بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويحفظ مطافنا.
Soo maraysaan dariiqaan soo marnay. Dee dariiqaas intaa kusoo jirtaanna waxaad la kulmi doontaa waxyaabo badan oo culays iyo fudeydba leh, xumaan iyo wanaagba leh. Intaasna waxaad kaga gudbi kartaan waa dadaal iyo isku duubni dhexdiina, oo haddaad isku duubnaataan ood walaal noqotaan, qof walba qofkii niga liitana korbaa usoo qaadi doontaan, kii niga hooseeyana waa soo gebi doontaan. Isku duubniduna waxay muhiim u tahay waxbarashada, in galaaska dhexdeeda inta isku galaasiba ay wax wadaagto.
Macallimiintu waxay galeen jahdi aad iyo aad u wanaagsan. Macallimiintu waxay sameeyeen dadaal aad u fara badan. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa inay sameeyaan isku xidhni. Macallinka iyo waalidku markuu isku xidhnaado ayaynu gaadhaynaa hiigsiga iyo himilada aynu doonayno, insha Allahu tacaala.
Waxbarashadu, ilmuhu saddex waxbarasho ayuu baraa. Saddexdaa waxbarasho mid wuxuu kala yimaadaa qoyska, ha la ogaado. Midna wuxuu kala yimaadaa degaanka uu ku nool yahay, environmentiga ku xeersan. Ta labaad, ta saddexaad wuxuu soo gaadhaa dugsiga ayuu waxbarashada saddexaadna ka helaa. Saddexdaa waxbarasho way kala duwan yihiin.
Waxaan inoo soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyada, wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan: Hooyoy macaaney, hibo tii mudnaataay, habka tii isiisaay, horaad igu duwaysaay, hooy qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadku ay ihiifeen, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysaay, hooy qaali baa tahay.
10 arday ayaan ku bilownay. Waa runtii maalintii aniga dugsigani lay tirinayeyna 45 buu ahaa. Maantana tirada uu joogo dee waa nalaga sheegay meesha.
Ugu horreyntii markii dugsigani la furay, macallimiintii ugu horreysay ka howlgalay baan ka mid ahaa. Dugsiga waxaa lagu furay, sidii lasoo sheegay, 10 arday. Waxaa xiisadaha dhigi jiray 10 macallin. Ardayba $10 baa laga qaadi jiro, macallinkiiba $10 unbuu bisha usoo xaadiri jiray. Run ahaantii markaa lama odhan karo macallinkaasi waa macallin shaqaysanayey, laakiin waxay ahaayeen macallimiin si tabarucaada ugu shaqaynayey bulshada iyo deegaanka si ay wax u baraan.
10kii arday ee wakhtigaasi la baray maanta waa la hayaa midhahoogiio. Laba macallin oo ka mid ihii eegga waxay ku jiraan macallimiinta dugsiga ka shaqeeya. Dafcaddii saddexaad ee iskuulka sanadkan inoo gashay form fourku waxay ahaayeen tiro 16 ardaya. Waxaannu ka rajaynaynaa Ilaahay dhammaantood inuu nagu guuleeyo. Haddana waxaa iskuulka ku jira oo fasalka afraada tiro ilaa iyo 18 ardaya, waana arday aada u soo jeeda. Ahaantii muddada aanu iskuulka aynu joogno hadda halkii uu soo gaarsiiyey maamulihii hore Ibraahim Miicaad Kule oo duruufo aadan kusoo shaqeeyey, markii aanu kasii dhaqaajinay waxyaabaha aanu is odhan karnay in uunbaa wax laga qabtay. Haddii aynu ka eegno dhinaca deegaanka iskuulka uu ku yaallo, run ahaantii waxaanu ka fikirnay deegaanka iskuulku si uu u qurux badnaado maxaad samaysaanoo 20 geed baanu soo qaadnay, 20kii geed baanu beernay. Maanta meel fiican bay marayaan oo kuwa oodaha inooga dhex muuqda aynu ku wadnayoo wasaaradda waxbarashadu run ahaantii aad ba uga warqabtaayoo kolley waxyaaba inoogu maqan oonu ka suganayna way jiraan. Waxa weeya innaguna bulsho ahaan hadba intii aynu awoodno inaynu wax isku darsanno, haddaynu fasal un dhagax dhigno kolba oo seeska un aynu dhigno dhahno halkaasuu marayaa maanta fasalkaasi, cid wax ku darsataynu u baahannahay, halkaa unbuu fasalkaasi kasii soconayo wuu inoo dhismi doonaa. Iskuulkuna waxa weeyaan iskuul dhammaanteen deegaan ahaan ina wada deeqyuu noqon doonaa.
Dugsigan horta wuxuu u dhisan yahay deegaankani xaafadda Sheekh Nuur iyo wixii ku dhow. Muddo badan buu sida maamuluhu sheegay soo jiitamay, duruufo badanna ku soo shaqeeyey. Maantana wuxuu taagan yahay inuu ka mid noqdo ama ku socdaaba oo ku dhow yahay dugsiyada ugu waaweyn magaalada. Wasaaradda waxbarashadu maxaa uga qorshaysan in dugsigani lasii hormariyo? Dhinaca dhismaha waxaa nooga qorshaysan runtii oo aan doonaynaa inaan ku dadaallo, waad iska ogtihiin duruufaha jire oo hawsheeda lagu jiraa, in dugsigan loo helo dayr lagu soo wareejiyo si uu safetygiisa u sugnaado. Waxaa kaloo jira in iyadana lagu sameeyo kalaasyada la ballaadhiyo, oo maadaama ardaydii soo badanayso dugsi ku filan xaafadda isaguna uu noqdo. Taasina qorshe noogu jirtaa.
Waalidiinta waxaan si xooga ugu buurinayaa inay hablaha iyo inamadu ay habluhu iskuulka ku bataan, waayo habluhu hadhow hooyay noqonayaan, waa lafdhabar. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inamadun inaynaad ku eegin waxbarashada, waa inaad hablahana keentaan, waa inaad hablahana keentaan, waayo oo ah inanka iyo inantuba isku si uunbay wax u bartaan. Anigu waxaanan aaminsanaya inay habluhu kaba maskax fadan yihiin oo ka maskax fiican yihiin. Ardayda kaalmaha hore gashayna aad baan u dhiirigelinayaa.
Xafladdii teeramkii koowaad waxaynu isku ballansannay maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo ardayba inaynu dadaalno oo waxbarashadana guulaha aynu ka gaarayna ay ka wanaagsanaada xaggaynu maanta joogno. Waxaa xaggan maamulaha iyo maamula ku-xigeenkuba ka sheegeen statistics cad oo ah in 96.7% ay ardayda dhibcahooga kor u kaceen.